Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inuu mashriq iyo maqrib gaaro, adinkaana ka qayb qaadan kartiin. Dad aada u fara badan ay weydiiyeen fursadaha noocan oo kale ah oo aan hadda idiin soo bandhigi doono, inaad haddii adinkiinaan ka faa-iideysan karin, dadka ka faa-iideysan kara aad gaarsiisaan. Taa waa iga codsi. Sidoo kaleeto in qof walba oo aan follow noo ahayn ama subscribe noo ahayn subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaalkana like, share noo saaro. Intii hore noola joogtayna aaday u mahadsan yihiin. Waxaan arkaynaa ama aada hadda ujeedaan guri dhisan oo weliba dhismihiisa uu A yahay. Dhismayaasha kala duwan, dhismayaasha waa A iyo B iyo C, waxayna ku kala duwan yihiin quality-ga alaabta guriga iyo dhismihiisa, qaabka loo dhisay. Gurigan waa A, wuu dhisan yahay. Waan idin sharaxi doonaa halka uu ku yaalo, cabirkiisa, qiimaha lagu rabo. Waa guri iib ah, inaba caadi ma aha, laakiin maasha Allah, keliya waxaad dareemi kartaan aasaaskiisa sida uu yahay. Guri qof nafsadiisa uu u dhistay, u hagar baxay. Adiga markaa guri dhisanaysa, sida aa u dadaali lahayd si ka badan unuu u dadaalay, laakiin maantay qofka iibsanayo calafkiisa uu noqon doono inuu helo guri sida asaga uu u dhisa lahay loo dhisay. Waa aragtaan aas-aaska inta uu dhan yahay, intaas hoosoo dhan waa dhagax aasaaskiisa. Wejigiisa hore waa kanaa, qol irid banaana oo wuxuu leeyahay qofka uu dukaan ka dhigan karo, leanna xaafaduu ku yaalaa. Xaafadahana haddaad dukaan xaafadeed sameysato shidan waa lagugu soo yaacaya. Gurigan dhismihiisa waa A, saan idiin sheegay, oo waa dhismaha ugu adag, waana dhagax, ma ahan bulkeeti. Dhagaxa la qoro oo aad taqaanin waayo. Dadka dhismayaasha ku shaqada leh ama wax dhista way yaqaanaan. Waa dhagaxa qoran gurigan, wax bulkeeti ah shaqo kuma laha. Sharcigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Gudihiisa haddaa usoo gashana waa noocaan. Wuxuu ka kooban yahay afar qol, saddex musqulood iyo kushiin, baranto, daarad. Micnaha waa guryaha nusboosyada ah sida loo dhiso. Guriga waa la degan yahay. Qolqol in loo duubo, in qol walba si waafiya loo duubo way yaro adkaatay, laakiin ilaa xad waa idin tusinayaa. Waxaan hadda meeshaa shamiitada ay yaro marsantaha idinkugu aadiyeyna inaa xaqaa'iqda ogaataan. Macnaha way dadka qaar waxay kuleeyihiin ka jar meeshaan waxay leedahay shamiito. Waxaa kan waa qofku inuu ogaado guryuhu wax weyn ma ahan. Haddii uu soo galo, maxaa la yiraahdaa, bahalkii tarar yar, shamiitaa la mariyaa, kadibna rinjiyaa la mariyaa. Wax walbaana sababi karo. Wax marka oo dad lagu qayaanana ma ahan oo dadka loo hoosgelin karo. Wax weyn oo dhismihiisa wax u geysanaya ama guriga looga cararana ma ahan. Waxaan idiin tusinayaa inaa wax walbo ogaataan oo anigana sidii aan wax u arko aan wax idiin tuso. Ma ahan in wixii aan arko aan idinka qariyo, sax ma aha taa. Guryaha dhanay taa ku dhacdaa. Markii dhismaha guriga uu cusub yahay way dhacdaa, waana laga xaliyaa. Wax mushkiladahu oo ka imaanaya dib dambe ama taas ay mushkilad u tahay oo gurigii damage ku geysanaya midna ma aha. Gurigan cabirka ku fadhiyo waa 10 20. Waxa weeyaan rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Dhismihiisuna waa A, waa dhismaha ugu sareeya uguna qaalisan, oo micnaha biraha, quality-ga alaabta la geliyey, albaabada hadday noqoto, daaqadaha, aas-aaskiisa iyo dhismihiisa oo dhagax ah oo aan ahayn bulkeeti. Wuxuu ku yaalaa tabeelaha laamiga Majoojiye. Qofba si u yaqaanaa laamiga Hormuuda loo yaqaanaa. Dadka qaar laamiga Hormuud ay yirahdaan, laamiga Majoojiye waa la yiraahdaa. Laamiga kasoo leexda masaajidka Waalideyn hortiisa ama kasoo horjeedkiisa, laamiga kasoo leexdo oo Dayni la galo, laamiga wuxuu ka yahay guriga baloog saddexaad. Baloogka saddexaad uu laamigaas ka yahay. Laamiga kale ee weyn wuxuu ka yahay baloog shanaad, saasaa qiyaasaya. Waa guri sharci ahaan sharcigiisuna uu dhameystiran yahay, dhismihiisana uu high quality yahay. Qofkii qaato oo Ilaahay dee uu calfana, dhismana uu u baaqanayo, dhul iyo dhismo guri dhisanna uu isku helayo. Guriga lacagta lagu rabo Waa 75,000. 75,000 waa qiyaasi kartaan haddii la yiraahdo gurigan eeha loo dhiso, qiyaasta lagu dhisi karo. Qofku markuu horta wax og yahay buu dareemi karaa waxaan qiimaha ay yihiin inay sax ku yihiin oo qofkii ku qaato qiimo fiican uu ku qaatay iyo inuusan ku qaadanin. Qofkii wax og baa dareemi kara, laakiin dad waxaa kula soo hadlaya ama wax ku weydiinaya ama laga yaabo inay commenti soo qoraan aan garanaynin guriga dhismihiisa ee yahay, macnaha dhismaha ee loo dhisay ama dhismaha ugu adag oo ugu quality-ga fiican lagu dhisay, qiimaha lagu dhisay aan garanaynin, guriga C-da B-da ah qiimaha lagu dhisay aan garanaynin, dhulka bannaan ee meesha xaafadda uu gurigan ku yaala qiimaha uu yahay aan garanaynin. Qofku laakiin hadduu cilmiyan og yahay nusbooska bannaan ee meeshaas ku yaala lacagta la iibin karo, sidoo kalena uu og yahay dhismaha gurigan dhisan inta ku bixi karto, wuxuu ogaan karaa inuu gurigan lacagta lagu sheegay macquul ku yahay iyo inuunan ku ahayn. Xisaab ahaana anagu markii aan guri qiimeyneyno, waxaan qiimeynaa eriyadan bii-ada uu ku yaala, inay bii-a Soomaaliya o dhan wada degan tahay uu yahay in kaleeto, qiimaha dhulka bannaan uu meeshan ka marayo, iyo weliba lacagta lagu dhisi karo dhismaha gurigan qaabka uu u dhisan yahay. Intaa markaa isku dardarno, haddii aan aragno inuu lacagtii uu markii la isku dardaro uu imaan lahaa guriga inay ka hooseyso, waan soo bandhignaa. Haddaan aragno inay ka sareysana, waxaan idhaahnaa annaga ma socodsiin karno, sababtoo ah waxaan wax ku socodsiin karno waa in waxa aan soo bandhigeyna laga arko dan iyo faa-iido. Haddaan dan iyo faa-iido laga arkinin, wixii ma soconayaan. Annagana waqti iskama dhuminayno, dadkana waqti kama dhuminayno. Adoon marka waxba oranin gurigan waa qaali kelmadda ah intaadan oranin, waxaad ogaataa gurigan dhismihiisa lacagta ku bixi karto iyo dhulka bannaan ee meesha ku yaala qiimaha uu noqon karo. Labadaa markaa ogaato, lacagtiisa hadday ka sara noqoto ka tag, haddii ay ka hoos noqotana ka faa-iideyso. Guri dhisanna aada rabtay, qiimo jabanna aada ku rabtay. Laamiga aan idin oranayay, laamiga Majuujiye waa kan. Laamigan wuxuu u jiraa baroog saddexaad camal ka yahay. Laamigan Majuujiyana waa la yihahdaa, laamiga Hormuudna waa la yiraahdaa. Tabeeluhu ku yaalaa masaajidka Waalideyn oo aan idin oranayay, masaajidka Waalideyn kasoo horjeedkiisu laamiga ka leexdaana waa kan. Masaajid kadiga koonfureedu ku yaala, laamigana kadiga waqooyi baa loogu leexanaya. Macnaha gurigan tabeelaha wuxuu uga yaalaa kadiga waqooyi. Laamiga Majuujiyana dadku way garanayaan inuu kadiga waqooyi yahay. Almuhim, soo dhawaada kana faa-iideysta. Waa mahadsantihiin dhammaan.